Halkee ayaad ka bilaabi lahayd haddii cadowgaagu u midoobo si uu kuu dabargooyo? Sidee ayay muslimiintu uga badbaadeen qorshe halis ah oo ay abaabuleen cadowgoodii ugu xumaa? Waa xilli xasaasi ah, Islaamku waa uu xoogaystay. Cadowgii hore waa la jebiyey, balse dagaalkii ugu weynaa ayaa weli socda. Yahuuddii reer Banu Nadiir oo laga saaray Madiino ma aysan qaadan karin wax guuldarro ah. Waxay safarro u galeen magaalooyin kala duwan, iyagoo damacsan hal shirqool oo ah in muslimiinta la tirtiro. Waxay gaareen Maka. Waxay halkaas kula kulmeen Quraysh oo sumcaddoodii hoos u dhacday kadib markay ka baqeen dagaalkii Bedertii labaad. Waxay u sawireen fursad aan la dayici karin oo ah in islaamka la dabargooyo. Laakiin tan keliya kuma ekaanin. Safarradoodii ayay sii wateen, iyagoo qabiilooyinkii ugu waaweynaa ee reer baadiyaha ku qanciyey in la tirtiro islaamka. Haddaba, maxay muslimiintu sameeyeen? Ma jabeen mise taariikhda ayay u rogi doonaan bog cusub? Ku soo dhowaada dhacdadii naxdinta lahayd ee taariikhda islaamka beddeshay, duulaankii Axzaab. Markii Ilaahay muslimiinta xoojiyey oo ay ku adkaadeen jasiiradda Carabta, qabaa'ilkii Carabta iyo Yuhuuddii deriska la ahaa waa ay ka baqeen muslimiinta. Quraysh oo ahaa kuwii ugu xoogga badnaa waa laga adkaaday. Markaas ayay Yuhuuddu qorsheeyeen inay qabiilooyinka oo dhan mideeyaan si ay muslimiinta u burburiyaan. 20 ka mid ah odayaashii Yahuudda reer Banu Nadiir ayaa Khaybar ka tegey una baxay Maka. Halkaas ayay Quraysh ku dhiirigeliyeen inay la dagaalamaan Nebi Moxamed, nabad iyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo muslimiinta. Quraysh oo sumcaddooda hoos u dhacday kadib markii ay ka baqeen dagaalkii Beder ee labaad, waxay arkeen fursaddani inay tahay mid qaaliya. Markaas ayay isla markiiba aqbaleen qorshihii ay Yuhuuddu u soo bandhigeen. 20-ka oday ee Yuhuudda ah waxay sidoo kale u tegeen qabiilooyinkii reer Qadafaan, iyagoo ku dhiirigeliyey dagaalka ka dhanka ah Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna waxay u tegeen qabaa'ilkii kale ee reer baadiyaha ahaa, kuwaas oo si diiran u soo dhoweeyey fikraddan, maxaa yeelay dhammaantood waxay la ildarnaayeen ciil iyo cara ay u qabeen nebiga iyo asxaabtiisa. Yahuuddu waxay ku guulaysatay qorshahoodii, waxayna isku keeneen cadowgii muslimiinta si ay ula dagaalamaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ayna u damiyaan nuurka Alle. Dhinaca bari Madiine waxaa kaga yimiday qabaa'ilkii reer Qadafaan, kuwaas oo kale ahaa Banu Fazaara oo uu hoggaaminayey Cuyeyna binu Xusin, Banu Murra oo uu hoggaaminayey Xaaris binu Cawf, Banu Ashjac oo uu hoggaaminayey Mascar bin Rukhayla iyo Banu Asad. Ciidamada qabiilooyinkan reer Qadafaan waxay ahaayeen tiro 6000 oo nin ah. Haddii ragga iyo dumarka iyo carruurta muslimiinta ee Madiina degganaayeen la isku daro, tiradoodu ma aysan gaari karin cadadkaas. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii la soo gaarsiiyey duulaanka qabiilooyinkaas iyo ciidamada ay wataan oo isugu soo baxay sidii ay u dabargoyn lahaayeen islaamka iyo muslimiinta, ayuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam muslimiinta isugu yeedhay shir guud oo looga hadli lahaa sidii looga hortegi lahaa cadowgaas. Muddo markii arrinka laga wada hadlayey, Salmaanul Farisi oo ahaa nin reer Faaris ah kana tirsanaa asxaabta rasuulka ayaa yidhi: Rasuulkii Allow, annagu markii aan Faaris joognay, haddii nala hareereeyo, godad ayaan qodan jirnay. Nabiga, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, wuu ku farxay khidadaas uu Salmaan keenay, taasoo ahayd qorshe cajiib ah oo aysan carabtu horay u aqoonin. Wuxuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam gudagalay in la fuliyo qorshahaasi. 10kii ninbaa wuxuu amray in ay qodaan god dherarkiisu yahay 40 dhudhun, balliciisuna yahay 9 dhudhun. Dhammaan godadkii la qodayna dherarkoodu waxay ahaayeen 500 oo dhudhun. Ciidankii muslimiintu si firfircooni iyo howlkarnimo ka muuqato ayuu u howlgalay. Rasuulkuna, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, amar inta bixiyey iskama fadhiisane, hawshii ayuu dhinaciisa ka qabtay, isagoo muslimiinta ku dhiirigelinaya kuna ducaynaya oo leh: Allahayow, nolosha aakhiro ma ahane nolol kale ma jirto, una dembi dhaaf muhaajiriin iyo ansaar. Asxaabtuna iyagoo hawshii qabanaya waxay lahaayeen: Waxa aan nahay kuwii Muxamed kula baayactamay jihaad inta aanu nool nahay. Saxaabigii Barraa binulcaasim isagoo ka hadlaya rasuulka shaqadiisa wuxuu yidhi: Waxaan arkay rasuulkii Alloo ciidda ka rogaya godkii ilaa aan ka arkay calooshiisa oo haraggeedii boor qariyey. Nabigu wuuna timo badnaa. Waxa aan maqlay isagoo akhrinaya tix uu tiriyey Cabdulaahi binu Rawaaxa, isagoo ciidda ka rogaya, wuxuuna lahaa: Allahayow, haddii aadan adiga ahaan lahayn ma hanuuneen, mana sadaqaysaneen, mana tukaneen. Nagu soo deji deganaan, gomadahanagana sug haddii aan cadowga la kulanno. Hore ayay noogu qooqeen, haddii ay fitno nala dooneenna waan diidnay. Nabigeenna, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo asxaabtiisu Intii duulaanka lagu guda jiray, waxay la kulmeen gaajo aad u daran ilaa ay ka gaareen inay calooshooda dhagaxyo ku xidhaan. Saxaabiga la yidhaahda Abu Talxa isagoo arrintaas ka hadlaya wuxuu yidhi: Rasuulka ayaan u sheegannay gaajadana haysay, waxaanuna faydnay calooshannadii oo hal hal dhagax ku xidhan yahay. Markaas ayuu rasuulku calooshiisii fayday, mise laba dhagax ayaa ku xidhan. Intii dagaalkaasi socday waxaa dhacay waxyaabo badan oo aan la soo koobi karin. Haddii aan ka soo qaadanay dhinaca mucjisaadka iyo calaamooyinka nabinimada, waxa uu yidhi Jaabir bin Cabdulaahi: Waxaan arkay rasuulka, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, oo gaajo darani ka muuqato. Markaas ayaan guriga tegey oo neef ari ah qalay, sacab qamadi ahna xaaskayga ayaan u geeyey oo aan ku idhi: U muufee rasuulka sala Allahu calayhi wasallam iyo dhowr nin oo soo raacda. Markii muufadii la dubay, hilibkiina bislaaday, ayuu Jaabir rasuulka hoos ula hadlay. Markaas ayuu rasuulku u dhawaaqay wax alla wixii godadka ku jiray oo dhan. Markaas ayay xeeradii ka cuneen hilibkii ku jiray iyo xogaagii muufada ahaa, ilaa ay dhammaantooda ka wada dhargeen raashinkii oo weli sidiisii ah. Sidoo kale gabar la dhalatay Nucmaan binu Bashiir, iyada oo timir yar u sida aabbaheed iyo abtigeed, ayay rasuulka soo agmartay. Markaas ayuu rasuulku timirtii ka qaaday una yeeray ciidankii oo dhan. Markaas ayay cuneen ilaa ay ka wada dhargeen timirtii oo weli intii ka sii badan. Saxaabiga Baraa binu Caasim oo ka warramaya mucjisaadkii kale ee meesha ka dhacay waxa uu yidhi: Maalinkii Khandaq godadka qaarkood waxaa naga hor yimiday dhagax aan loodin weynay. Markaas ayaannu rasuulka u sheegnay. Markii uu yimiday ayuu bismillaahi inta yidhi hal mar ku dhuftay. Dhagaxii ayaa qayb ka jabtay. Wuxuu yidhi markaas: Allaahu akbar, waxaa la i siiyey furayaashii Shaam. Ilaah baan ku dhaartay, waaba anigoo hadda eegaya sarahoodii gudguduudnaa. Markaas ayuu mar kale ku dhuftay dhagaxii, qayb kale ayaa ka jabtay. Wuxuuna yidhi: Allaahu akbar, waxaa la i siiyey furayaashii Faris. Ilaah baan ku dhaartay, waaba anigoo hadda u jeeda sarahoodii cadcaddaa. Mar saddexaad ayuu ku dhuftay dhagaxii intuu bismillaahi yidhi. Markaas waxaa jabtay qaybtii dhagaxa ugu dambaysay. Markaas ayuu yidhi: Allaahu akbar, waxaa la i siiyey furayaashii Yeman. Ilaah baan ku dhaartay, waaba anigoo meeshan uga jeeda albaabadii Sanca. Nimankii munaafiqiinta ahaa ee afka islaamka ka sheeganayay markii ay maqleen hadalladii rasuulka sala Allahu calayhi wasallam, waxay dhaheen: Godad baannu qodanaynaa oo baqdin darteed ayaannu madaxa qaadi la'nahay. Isna wuxuu noogu sheekaynayaa in aanu furan doono dowladihii waaweynaa ee Ruum iyo Faris. Madiina waxaa ku wareegsanaa buuro iyo beero dhinaca waqooyi marka laga tago. Sidaa darteed wuxuu rasuulku amray in dhufaysyada laga qodo dhinacaas waqooyi, maxaa yeelay wuxuu ahaa dhinaca ugu daran ee Madiine looga imaan karayey. Ciidankii muslimiintu waxay dhufayska qodi jireen maalinkii, halka habeenkiina ay guryahooda u hooyan jireen ilaa dhufayskii uu ka dhammaaday, ciidamadii gaaladuna ay ka yimaadeen. Ciidamadii gaalada oo sidaan hore u soo sheegnayba ahaa kuwo aad u xooggan, iskuna soo bahaystay inay cirib tiraan muslimiinta, dadkii mu'miniinta ahaa markay arkeen waxay dhaheen hadalka ay aayaddani tilmaantay. Markii ay mu'miniintu arkeen axsaabtii, waxa ay dhaheen: Kani waa kii Alle iyo rasuulkiisu inoo yabooheen. Alle iyo rasuulkiisuna run ayay sheegeen, umana siyaadin waxaan iimaan iyo hoggaansamid ahayn. Laakiin kuwii munaafiqiinta ahaa markii ay arkeen ciidamada aadka u tirada badan ayaa waxaa ku dhacay cabsi iyo argagax. Allahna isagoo ficiladooda tilmaamaya wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: Markii ay yimaadeen munaafiqiintii iyo kuwii quluubta ka jirranaa, waxay yidhaahdeen: Alle iyo rasuulkiisu waxaan dhagar ahayn nooma yaboohin. Kadib rasuulku wuxuu diyaariyey ciidamadiisii, wuxuuna la soo baxay ciidan gaaraya 3000 oo nin. Waxayna tegeen dhufaysyadoodii. Shicaarka ciidankuna wuxuu ahaa maalinkaas Xaamiim laa yunsaruun. Magaalada Madiina wuxuu rasuulku sala Allahu calayhi wasallam u xil saaray Cabdulaahi bin Ummi Maktuum. Ciidankii Qureysheed oo 4000 oo nin ahaa wuxuu degay meel la yidhaahdo Majmuucul Asyal oo dhinaca waqooyi ee Madiine ah. Qabiilooyinkii reer Qadafaan oo gaarayay 6000 oo askari waxay degeen dhinaca bari ee buurta Uxud. Ciidamadaasi markii ay arkeen khidadii muslimiinta iyo dhufayskii ay qoteen ayay la cajabeen, waxayna dhaheen: Tani waa khidad aysan Carabi horey u aqoonin. Waxayna ku wareegaysteen dhufayskii hareerihiisa, iyaga oo raadinaya meeluu ka gaaban yahay oo ay ka geli karaan. Ciidankii muslimiintu wuxuu la socday dhaqdhaqaaqooda, wuxuuna ku ganayay fallaaro. Ciidankii fardoolayda Qurayshtu wuxuu aad isugu hawlay meeluu godku karingaabo ka leeyahay. Waxay ku wareegaanba waxay markii dambe koox ka midii heshay meel yar oo cidhiidhi ah. Kooxdaas waxaa ku jiray Camar binu Cabdiwuddi, Cikrama binu Abijahal iyo Daraar binu Khataab. Waxaa markaa ka hortegay koox muslimiin ah oo uu ku jiray Caliy bin Abi Taalib. Markii meeshii la isugu tegey, Camar bin Cabdiwuddi oo ka mid ahaa geesiyaashii Quraysh ayaa dalbaday mubaaraso. Caliy bin Abi Taalib ayaa markaasi u soo baxay. Intii aan foodda la isdarin ayaa Caliyi la hadlay oo ku yidhi: Camarow, waxaad hadda ka hor Alle ballan uga qaaday in haddii nin Quraysh ahi kuugu yeero laba arrimood midkood aad ka qaadanayso. Waxa aan kuugu yeerayaa Alle iyo Rasuulka iyo Islaamka. Camar waxa uu yidhi: Waxaas danka ma lihi. Markaas ayaa Cali ku yidhi: Waxa aan kuugu yeerayaa inaad soo degtid. Camar waxa uu yidhi: Sabab? Walaalkay wiilkiisiiyow, Ilaah baan ku dhaartay ma jecli inaan ku dilo. Cali ayaa markaas ku yidhi: Laakiin Ilaah baan ku dhaartay aniga ayaa jecel inaan ku dilo. Markaas ayuu Camar xanaaqay oo faraskiisii boqnogooyey, kadibna foodda la isdaray. Muddo yar kadib Cali ayaa ka takhallusay ninkaas. Kooxdii la socotayna markay arkeen waxa ku dhacay saaxiibkood Camar iyo sida dhaqsaha leh ee loo dilay, ayay baqdin cagaha wax ka dayeen, ilaa uu ninkoodii ugu khatarsanaa Cikrima bin Abijahal uu warankiisii ka cararay. Ciidamadii gaaladu waxay soo qaadeen weerarro isdaba joog ah oo aad u daran, hase yeeshee si fiican ayaa laysuga caabiyey, iyadoo waxa lagu dagaalamayay ay ahaayeen ballaaro iyo warmo, maxaa yeelay seefo laguma dagaalami karin oo labada ciidan god baa u dhexeeyey. Weeraradaas waxay sababeen in maalmaha qaarkood muslimiintu tukan kari waayaan, mararka qaarkoodna madaxa kor u qaadi waayaan. Saxiixaynku waxay ka wariyeen Jaabir bin Cabdulaahi in Cumar bin Khadaab yimiday isagoo caayaya gaaladii Quraysheed, wuxuuna yidhi: Rasuulkii Allow, waan tukan kari waayey casar ilaa ay qorraxdii ka dhacday. Markaas ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasallam: Aniguba ma tukanin, Ilaah baan ku dhaartay. Markaas ayay isu raaceen meel la yidhaahda Budxaa oo ay ka weyse qaateen, casarkiina ku tukadeen markii ay qorraxdii dhacday. Dabadeed maqribkii ayay tukadeen. Rasuulkuna nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee wuu habaaray gaaladaasi salaaddii ay ka tagsiiyeen darteed. Imaamu Bukhaari wuxuu ka wariyey Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu in rasuulka nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee yidhi: Ilaah ha ka buuxiye gaalada guryahooda iyo qubuurahooda naar, sida ay nooga mashquuliyeen salaatul wusdaa oo loola jeedo salaadda casar ilaa ay qorraxdii ka dhacday. Sidoo kale Axmed binu Xambal iyo Imaamu Shaafici waxay wariyeen in gaaladu maalintaa muslimiinta ka mashquuliyeen salaadihii duhurka, casarka iyo maqribka iyo cishe, kadibna hal mar ay wada tukadeen. Wakhtigaas dadka muslimiinta ay salaaduhu ka tegayeen wuxuu ahaa intii aan la jidaynin salaatul khawfka, kadibna waxaa la jideeyey salaatul khawfka oo uma bannaano in salaadii ka tagto qofka muslimka ah jihaad kastoo uu ku jiro iyo xaalad kastoo lasoo darista.